Galabta waxaan ku sugannahay
Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Jano, magaca dhamaystir.
Magacaas hamaan waa ka tegeysa.
Maalmahan waa magacaas, waa maalmahan dhan kalaa leedahay Yuusuf, ujeedadaada caddayso macnaha.
Fiiriya. Fiiri Yaxyow, nin fiiri.
Qoftaan aniga wanaaggeedaan jeclahay.
Haa, aniga
yaa xumaanteeda jecel.
Ugu Yeertay intaa yartaa u dhamaystir.
Wanaagaygu jecel.
Waa jannay.
Adaa bilaabay dee, marka hore maxaa u kala goynay jin ninka keenaa bixiya.
Iska Wadaday wad fur fur fur.
Magacaan anaa isu soo doonta somaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa channelka Yuusuf Xaybaro. Waxaa garbahayga jooga Bilkhayr Axmed Cali, xaajiyadeeda iyo sidoo kale walaalka Yaxya Nuur Muumin. Galabta waxaan ku sugannahay
Bilkhayr Axmed Cali, Bilkhayr Jano, magaca dhamaystir.
Magacaas hamaan waa ka tegeysa.
Maalmahan waa magacaas, waa maalmahan dhan kalaa leedahay Yuusuf, ujeedadaada caddayso macnaha.
Fiiriya. Fiiri Yaxyow, nin fiiri.
Qoftaan aniga wanaaggeedaan jeclahay.
Haa, aniga
yaa xumaanteeda jecel.
Ugu Yeertay intaa yartaa u dhamaystir.
Wanaagaygu jecel.
Waa jannay.
Adaa bilaabay dee, marka hore maxaa u kala goynay jin ninka keenaa bixiya.
Iska Wadaday wad fur fur fur.
Magacaan anaa isu soo doonta somaa. Wallahi runtii
Saaxiibada qiimaha badanow, soo dhawaada mar kale.
Ninkii keenaa bixiya. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Channelkayga baa naga daawanaysaan. Maalmahan channelku runtii dibudhac buu ku yimiday, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah bidna alkariim inaad kor u qaadi doontiin. Muuqaalka haddii aad daawato, fadlan like garee, u share garee asxaabtiina oo la wadaaga muuqaalka meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan. Galabta waxaan ku sugannahay beerta nabadda oo Muqdisho ku taalla. Runtii waa meel aad u qurux badan oo runtii aad iskaga nasan karto Waqtiyada aad firaaqada haysato ama aanay shaqo jirnin.
Aad iyo aad.
Dabcan waa meel kaloo iyadana aad carruurta usoo dalxiis geen karto oo xadiiqadii lagu ciyaarayay leh, meelihii carruurta ku ciyaarayeen ood carruurtana keeni karto waqtiyada jimcaha oo kale ama maalmaha ay fasaxa iskoolka ku jiraan. Halkan aan muuqaal idinka soo gudbin doonaa haddii Allah wada raalli ka noqdo. Dabcan waxaan rajaynayaa in wax ka bedel fiican uu ku iman doono channelka insha Allah bidni Yaxya Bilkhairna waan u mahad celinayaa, inkastoo Yaxya dee rufuyaannimo ku taqaanin tii riwaadaa lasu dhaafo beertana wadda loo marayaa maanta.
Insha Allah, insha Allah.
Magacaa waa baryahan waad ka tegaysay iyo
Maya, anaa keenay, anaa dhahay dee, adaan kugu arka mugta Yaxyo wax.
Waxbaan adarkiin hadhowtaad muuqaalka daawan doonta. Iska wad muuqaalka daawan
Soo dhawow Bilkhayr, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Asxaabteena waxaan leenahay soo dhawaada. Channelka channelkiini waaye, mininka mininkiini waaye. Haddaa maqli jirteen, channelka channelkiini waaye. Walaalayaal oo kale kiciya, aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa maalinta inaan macnaha maalmahan dhan dadka beena ku afuufi jirno. Safar beena Yaxya ugu dambeeyay, safar beena oo soo keensan, soo dhegsan fiisi ayaa kala jeexmay jab fiisahan haystaa ayaa faaro noo keenay, ma fahanti?
Si kaliya laaba ay sagoodsan.
Marka safarkaas waa ku sagootin, laakiin sagootiski wax beenoo noqday.
Dad baan la ballanay xataa.
Laakiin anagaa si fiican oo sagootinay oo xaqiiqo ah.
Ka hor waa idinka hor waa idinka nixinaya.
Maalintaas waa naga nixinaysa, laakiin maalintaas adoo oynayaan ku arka. Hadda ma tagoosin ya Yusuf, intaa u soconaa dadka inaan la wadaagnaa rabnaa oo naloo soo duceeyo, Ilaahay inuu faraj noo furo oo Ilaahay noo fududeeyo.
Saaxiibayaalow, Aad iyo aad. Dabcan runtii insha Allah bidna alkariim waxaan rajeynayaa siday Bilkhayr sheegtay. Runtii safarkan waa safar run ah oo safar real ah insha Allah bidna alkariim.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed nagu xidhan ama muuqaalkan soo gaari doonana waxaan ka rajeynaa insha Allah inay noo soo duceeyaan. Waxaanu safar ku tegi doonaa dalka Hindiya, gaar ahaan haddii Allah wada leedmo magaalada New Delhi oo caasimad dalkaasi u ah hadda. Runtii safarka saddex qof baanu ku tegi doonaa insha Allah biidni alkariim. Aabbahay oo magaalada Muqdisho hadda nala joogo xanuunsan, iyo dabcan runtii sidoo kale xaaskayga Bilkhayr Axmed Cali iyo aniga ayaad runtii u safri doonaa Hindiya. Waxaan runtii jecelahay oon ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee nagu xidhan, runtii mar walba nala garab istaaga dhiirigelinta, markan inay dhiirigelintii duca noogu daraan oo ay noo soo duceeyaan.
Intaba suu kaay daraan intii in ka badan.
Insha Allah Runtii halkaas waxaan rajeynaya insha Allah inaan dhammaantiin caafimaad ka soo helno. Runtii aabbahayo hadda ugu daran oo isagoo aad u xanuunsanaya, waxaan rajeynaya insha Allah bidna alkarim isaguna inuu caafimaad degdeg oo Ilaahay kasoo siiyo.
Haddii Ilaahay
Dabcan anigii xaajiyaddana insha Allah biidni alkariim howlaha halkaan ugu soconno iyo xaaladaha inuu Ilaahay noo fududeeyo, idinkuna aad runtii ducada nagu garab istaagtaan. Run ahaantii dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira oo runtii lagu jiro oo ducadoodu ay maqbuulo tahay dhag.
Maqbuulo tahay.
Aad iyo aad. Iminkana dadku noo soo duceeyaan. Xaalad walba aanu ku jirno, marxalad walba aanu joogno, dadka Soomaaliyeed muuqaal meel walba aanu soo gelino, ama TikTok ha noqoto ama Instagram ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama YouTube ha noqoto, dhammaan dadku runtii commentiyaad wanaagsan, qalbi wanaagsan ay kusoo qoreen, noo soo gudbiyaan.
Wallahi dadku waa dad qalbi aad u wanaagsan.
Waan nooga mahad celinaynaa mar walba.
Insha Allah biidnillahi alkariim, safarkayga waa dhowaan haddii Allah uu daliidmo. Waanu helnay oon ku guulaysanay fiisayaashii dalka Hindiya.
Aad iyo aad.
Dhammaantayo run ahaantii, insha Allah waxaan rajeynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, bishan hadda soo socota bilowgeedaba inaanu ka ambabaxno magaalada Muqdisho. Intaana insha Allah biidnillahi alkariim wixii muuqaalaa inaanu halkan idinkula wadaagno, insha Allah biidnillahi alkariim.
Aad iyo aad.
Iyo si guud marka aanu baxnaba oo aanu dalka dibaddiisa aadno, insha Allah biidnillahi alkariim. Bilkhayr, soo dhow.
Yaxya, soo dhowo, adaan kuu dhiibay.
Nin horta Yuusufow, dadku waa la kaftanay markii u dambeysay safar oo aniga ah oo Turkiga waa dhahay.
Iyo anoo America u socday.
Bilkhayr oo America u socda, dadku anaga maqleen, laakiin se xaqiiqatan
Muuqaalka laakiin dadka anay igu heeliyeen. Alla dadku gubsanaa.
Maxay ku dhaheen? Maxaa lagaaga tegey?
Cadaalad Darra yidhahdo waxaas xataa Cabdi Askari baa soo qoray oo mahad celinaya.
Horta safarkiina runtii Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waa mid xaqiiqa.
Insha Allah.
Bilkhayr iyo Yuusuf iyo Yuusuf aabihiis way socdaan, maalmo koobanay joogaan, laakiin qofka oo idintabaya haddaad tagtaan waa aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma garatay?
Dhib ma laha, halkaasa kasoo wada xiriirayna.
Adinkana waxaa filaya inay tegi doontaan.
Aad iyo aad.
Niow, dunidan maaragtay dadba si isu fahmaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye dadka Soomaalida ah qof walba qofuu fahmaa. Marka runtii waxaan ahayn annaga dad isfahmay. Safarkiina ani waa igu adag yahay, laakiin haddana asigoo igu adag Baan ogolaanaya, sababto tahay danta meesha taalla iyo arrimahan ogahay.
Aan ogolaanaya.
Aad iyo aad.
Wax badan nin oga ahay. Waxaan rajaynayaa labada arrin ee loo socdaba maaragtay si guula inuu Ilaahay kusoo dhameeyo.
Insha Allah.
Aamiin, insha Allah.
Insha Allah, walaalo.
Waxa waaye dad oo saaxiibbaa nahay. Waxa waaye ducadeena waa Ilaahay, waa waxa waaye maaragtay ilgaar inuu nagu fiiriyaan ka baryaynaa, insha Allah.
Calool
Ilgaara.
Asxaabay, aada u mahadsantihiin. Horta hore Ilaahay muraadkeena maqbuulo Allah nooga dhigo. Qof walba muraad uu leeyahay, qof walbo muslim muraadkiisa Allah u aqbalo.
Aamiin.
Anagana si gooni ah Yaxye iyo anaga dhammaan.
Khayr markay ducaynayso maaragtay, khayr aan kaa dhex galay, ayeeyaday waan soo xasuustaa saaxiib, sida waxay u ducaysaa oo islaami hore.
Ani
Khatarta.
Waa ayay koris.
Ayay
Ayay koris waa bilkhayr, waa dareemaysaa ayay koris.
Ayay karisahay.
Aad iyo
Marka waxaan leenahay qof walba muraad uu leeyahay, muraadkiisa meel sahlan Allah ka siiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Insha Allah Hindiyuna waa u soconaa, muraadaan ka leenahay. Hindi dalxiis meel loo aado ma ahan iyo meel damaashaad loo aado ma ahan. Waa wadan xeetay un loo aado dano gaar ah, sida caafimaad oo kaleeto. Annaga dhan dhammaanteen caafimaad u soconaa, inkastoo oo noogu daran yahay aabe Yuusuf aabihiis oo kaleeto, qof waayeel oo xanuunsan uu yahay, asagana caafimaad uu ku raay inuu Ilaahay siiyaan kasoo rajeynaa.
Ilaahay siiyo.
Anagana danaheena goonida ah, inkastoo ani xataa xanuunsanaya, anigana xanuunkayga iyo danahayga kaleeto oo ani odagaygaba inaan kasoo faa'iidnaan Ilaahay ka baryaynaa.
Insha Allah.
Adinkana ducadaad nagu soo kabi jirteen weligood weligeed iyo allada dadka aniga YouTubedeena ku xiran.
Insha Allah.
Dad anaga YouTubedeena ku xiran waxay ahayn dad aad iyo aad u qalbi fiican oo ii soo duceyn jiray. Aniga Yuusuf weliba noo duceyn jiray oo weliba wax owlaad noogu duceyn jiray.
Aad iyo aad.
Ducadii haddana waa idinkaga fadhinaa hadduu Ilaahay idmo, mar walbaba ducadiina.
Waa loo baahan yahay markas.
Haddii la helo iyo haddaan la helinba de waa dhiirigelin. Wax walbana Alle xaggiisay horta ka fulaan. Ilaahay ayaan ka rajeynaa wax kasta inuu noo yasiraa macnaha. Adinkana noo soo duceeya insha Allah. Safarkaasna waa idinla soo socodsii doonaa, kalama hari doona. Adinkana inta noogama hari doontiina, meeshan aadnaa nala aadi doontaa sama Yusuf.
Ha ha ha, istoo soconnaa.
Yaxyana halkaas uu tiraas waa tiraasay, waa tiraanyeysan yahay, maxaa
Ma kari weyse.
Waa tiiraanyeysan yahay.
Waa tiiraanyeysan yahay, waa tiiraanyeysan yahay.
Waa tiiraanyeysan yahay.
Haa, Yaxya wuu calool xumeynaya, calool xumeynaya macnaha. Halkaasaaba ka fudud. Yaxya xoogaa waa iska calool xumeynaya, bohliyo ahay, laakiin dhimana Yaxya anoo Hindi joogo mutun iyo haddaan ku arko waa kuu soo duubaa.
Waa kusoo diraa, ma taagan tahay?
Kuusoo duubaa, kuusoo duubaa, kuma soo diri kara mudun miiga helaayo, waa duqubaabtaan, retire oo noqday.
Waa ka taalaabiyaa.
Waa ka taala ahaa.
Waa ka taalaa.
Laakiin xoogaa dhalinyaro hadda xoogaa fudfududa jiro oo Salman Khan iyo Salman Khan maba duqooba, waa duq laakiin ma duqooba.
Weli Salman Khan
60 jir waa ninkaas.
Laakiin ma malayso.
John Abray aniga iisoo duuba.
John Abraham xataa waa ka taala asiga.
Nimankaas lama arkee, nimankaas hayhaate ayagoo airport
Anaa idin tilmaamaya xaafadda.
Qofkii jecel amata inuu usoo duubo ha ila soo hadlo.
Ninkaas khatar laakiin saxaabo kuwo aan family hadda kahor waxay ku qabteen Kuala Lumpur isagoo airport ka tegaya, live ay Facebook ka soo galeen.
Wallahi jaanis bay ku heleen.
Wallahi chance ay ku heleen, airportka ku qabteen. Nin cajiib waayno, English oo wada dha uu ku hadlaya, funny waay wallahi.
Marka aniga anoo Hindida oo jabaati iyo cunto la cunay soo sawira.
Wallaahi bilaahi tallaahi meesha.
Waxaan rabaa aniga marka ugu horeysa Hindii tago, waxaan koobka ku jiro maarata ay saan dhahaan meelaha intii istaagaan haas afka la cunaan basbaas miya wax kastana soo dhadhamiyo.
Waxaa la dhahaa
Waran.
Waa bajiyahoodu.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa alla muxuu ahaa, waxaa la dhahaa beer iyo wax kale oo laisku sameeyey waaye la dhahaa waaj miyuu ahaa ma aqaan magaca baas.
Waxay ku tartamaan waa cunitaankooda, basbaasuu leeyahay, cunitaankiisa way ku tartamaan. Kaas inaan soo dhadhamiyaa rabaa.
Sida baagiya oo kale maaragtay, loo geliyo.
Waxay ahaataba.
Bajiino yaha ama leeha.
Ah, war waa bajiyooda.
Marka adinka haddaa taqaaniin Hindii tagteena iska dhaaf, hadduu xun yahay iska dhaaf.
Diyaaradda in la soo saar ma la ogol yahay?
Waa soo qaadaa kaas, dii la soo qaadi karo ku keena.
Ii soo dir xitaa.
Horuu ka xumaanaa.
Ma sugi karee.
Diyaaradda dil soo
Sugi kari moogtahay.
Farinjeer ma laano, sorry.
Firinjeerka diyaaradda ii geli maadhe, krishboyga diyaaradda ma igalaali.
War jooga, raallihaada, xaggaa u dalbanaysaa nimanka?
Diyaaradda krishboy ma laha miya ayada horta? Diyaaradda krishboy ma laha miya?
Waa leedaa, maxaa naaga dhex joogjoogo oo biyaha iyo Ah, krishboy waay.
Krishboyaal miya? Kuwaas u dhiibno.
Haa, kuwaas oo dhiiba. Markaa Airportka Muqdisho tagaan kaa qaadanaya haya dhaha.
Kuwaas soo dhiib. Haa.
Haa.
Krishboygaas u dhiib.
Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, muuqaalka yaanaan idinku dheeraynin.
Insha Allah.
Insha Allah bidnaa alkariim, isku socod wanaagsan.
Safarkeena noo soo duceeya insha Allah, wuu dhadhow yahay.
Aad iyo aad waa dhow yahay insha Allah bidnaa alkariim.
Wixii dhiman inuu Ilaahay noo dhamaystiraa.
Mar haddaanu fiisii helay inaanu diyaar garowno ama baxno unbaa naga dhiman insha Allah bidnaa alkariim.
Ilaahay
Intaana Ilaahay wuu noo fududayn doonaa haddii Allah wada loo raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Sidaad noogu xidhantihiin waa idinka mahad celinaynaa, sidaad noogu soo ducaysiin kadaali waa idinku mahad celinaynaa. Dabcan dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ba waxaan leenahay waqti kastay tahay idin wanaagsanaado. Annaguna intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Masas India.